Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu cadeeyay mowqifkiisa ku aadan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska waxa uu kala hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Musharaxiinta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa maanta waxa ay soo jeediyeen khudbadahooda musharaxnimo. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa maanta warqadaha aqoonsiga gudoomay. Puntland ayaa si rasmi ah waxay ula wareegtay qalab loogu talagalay wax ka qabashada ammaanka doorashooyinka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageenta.